Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin melbood dunidaad ka joogta, laashin baryar barwaaqadan isaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waa udgintii iyo Bariiro. Alla, maxaa kala haysto Bariiro lacagteeda iyo udginta adduunka taal iyo iyada wax kale kale ma haystaan. Inaan isku carfiyo unbaa na kala haysto. Ilaahay subxaana watacaala ha naga yeelo kuwa qabrigoodana udgoon. Adduunka intaan joogana de wixii caraf oo aan jeclahay, waxay igu qaadataba waan soo iibsanaa, insha Allah biidnillah. Waa haddaan haysto, haddaan haysana dashimbiraha la roobeyna, soo maahan? Maanta waxaa jirto reasonkan usoo qaatay wax kala ma ahan. Yani waxaa jirto barnaamijka ila taliyoo kale in aan ka hadlo, dad badan ay igu arkeen, ay ila soo hadlaan mararka qaarkood, ay igu yiraahdaan, "Bariiro, dhibaatadaas ay haysato." Marka arrimaha markaan sii dhex galo oo aan dhaho, Waayahi, ninka maxaad u samaysaa? Maxaad samaysaa? Maxaa adiga nafsadaada isku samaysaa markuu kuu yimaado? Maxaa samaysataa? Madaxa ma carfisaa?" Gabdhaha qaar waxay yiraahdaan, "Seetinta loo carfiyaa?" Ma berigii hore amase hadda? Berigii hore YouTube-ka aan ku cusbaay waan la yaabi jiray ilaa iyo aan ka hadlo qolalka conferenciga oo maaragtay aan ka hadlo oo ayaan aan ka hadli jiray. Intii taqaanaa taqaano. Qolalkaas markaan bilaabay oo aan mujtamaci Soomaalida aan si fiican usii dhexgalay ayaan waxaan ogsoonaaday, yacni bini aadanka waxa adiga markaas aad taqaanid oo kale inaysan bini aadanka wada aqoonin, waxa adiga aad samaysatid bini aadanka inaysan wada samaysanin, bini aadanka waxay samaystaana inaa adiga aada samaysanin, waxa bini aadanka ay samaystaana inaa adiga aada samaysanin oo aada aqoonin. Marka waxaa jirto marka sidaas markaas kabacdigeeda waxaan ogaaday, yacni qoftii ugu tiraada see madaxa loo carfiyaa iyo inaan la yaabin oo aan dhaho, "Sida madaxa loo carfiyo mataqaanid miya?" May walaal macaan, anaa kuu sheegaa sida madaxa loo carfiyo. Sidaas sidaas ayaa madaxa loo carfiya. Okay, gabadhii aniga ila soo hadashay oo kale markaan u sheegay, de waxaa jirto mujtamiciin badanoo problem haysaninoo nimankooda maasha Allah u dhaqmayo, gabdho badanoo hadeertaan soo korayo, raba reere inay yeeshaan. Intaasoo idil yacni waxay u baahan yihiin in aan maarata usoo bandhigo sidii tintoodii ay u carfi lahaayeen. Dee inta taqaano wayba taqaanaaba, intaana aqooninna dee waxa waaye sidii aad tintaada u carfi lahayd ayaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado. Waxaa u baahan tahay inaad haysatid suufkaas, inaad haysatid ayaa u baahan tahay. Ujeedaa suufkaas leerka dhan waa iska dira. Suufkaas waxaa waa suufkii oo maaragtay, maxaa la dhahaa, isheeg, rinjiga cidiyaha la isaga nadiifinayay. Waxaan ka dhigay, maxaa la dhahaa, isheeg, leerka ayaan damiyey. Suufka marka rinjiga cidiyaha la isaga tiro sidaas ayuu yahay. Marka waxaa sameyn kartaa wax yaris ayaa kasoo jare. Wax yarka markaa kasoo jirtid, saasaad isugu qabanee. Saas markaad isugu qabatid, catarkaagii ayaa soo qaadanaysaa. Catarka markaad soo qaadatid, kan ma u baahnid inaad ku heysa, laakiin hadda kan maadaama uu catarkii ku dhex jiro inuu daadaataan diidaa, soo ma ahan? So marka waxaa sameynaysaa, caraf badana, udgoon, maasha Allah. So sidaasaa leedahay. Okay, suufkii sidaasoo noqdo, ujeeda catara ka buuxo. Marka catarka markuu ka buuxo, maxaa sameynaysaa? Maxaa sameyne? Waa qabanaysaa, waxaa gelinaysaa tintaada. Tintaada meesha oo asaas usoo xiraysid maarkino hadda taaka inta ugu jirto, laakiin tinteeda hoose u xirantahay. Tintaada markaa xirtid, dhexdaa ka gelinaysaa. Okay, waxaa sameyn kartaa oo kale sidaan oo kale inaad sameysid. Qoriga aa soo qaadanaysaa, tinta aad dhexgelinaysaa. Tinta ma ka marinaysid afka hore, ma ka marinaysid tinta afkeedaas hore ma marinaysid. Waxaa marinaysaa halkaas meeshaas ay kasoo baxaysa ayaa marinaysaa dhakada maskaxda iyo meelahaasaa marina. Adig meelaha intaas le maarkino jeegada intaasaad marinaysaa, saasaad ku carfsanaysaa, maasha Allah.
Catar aniga aan soo samaysto waayo, oo maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, oo aniga aan soo samaysto oo aan Dubay kasoo samaystay. Marka adiga markaas catarka adiga aad jeceshahay, alla catarkaa jeceshahay ayaad maarkino aada u sameysanaysaa. Okay, waxaa jirta marka dhowr gabdhood oo igu dhahay, "Barfuunaan haystaa, barfuunka inaan qabsado, yacni barfuunka inaan qabsado ma ku buufi karaa ma tinta?" May, barfuunka waxaa ka buuxo alcohol. Kan waa saliid, catarka waa saliid, laakiin barfuunka alcohol ayaa ku jira. Barfuunka waxaa sameyn kartaa, waa isku buufinaysa, ujeedaa dasit, waa isku buufinaysa, laakiin ma barfuunka. Marka waxa waaye adiga korkaaga le ku buufsan kartaa. Anigu le xataa barfuunka jirkayga ma ku buufiyo. Waxaan ku buufiyaa dharka markaan aan labiso kale, aan bafbaf ku siistaa. Okay, now aan usoo noqodo tinta. Tinta ma ku buufi kartaa? Ma ku buufi kartid, waayo alcohol waaye, kana saliid waaye. Saliidda waxba ma kaa dhibayso, laakiin alcoholada tintaada ayay cero ka dhigaysaa, tintaada ayay cero ka dhigaysaa. Noloshaada barafuun madaxa ha iska marinin, tintaada ayay cero ka dhigaysaa. Wallow dadka qaar ay yirahdaan tintayda cero ayaa ka dhigta. Aniga markaan yaraay, been ma idiin sheegaya, ilaa madaxayga aan ka dareemo inuu balbala, ilan kuleel waay, ma ogsoontahay, waan ku buufi jira baf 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 baf. Markaasaa mararka qaarkood lafta waxaan ka dareemaa hur, ila waa aal kale, ma ogtahay? So marka I hope in aan uu idin caawiyey video idin caawiyey oo laba arrimood aan idinkaga hadlay. Arrin number one, catarka habka u marsa laheyd iyo catarka inaad tinta marsi kartid, weli xataa dhakada inaad marisid oo tinta aada marinaynin. Arrinta number two, barfuun inaada ku buufinaynin oo ma tinta number one wuu adkaynaa barfuunka, number two ciro ayuu kasoo saaraa, so you don't need inaad marisid. Okay, color markuu marsan yahay oo kale, colorka tinta markay baxayso, yacni meeshii soo baxday colorka ma laha, laakiin afka horay lahaanaysa, ma ogtahay? Jiridaas hoose catarka waad ka marin kartaa, laakiin meesha colorka ha u dhaweynin, catarka ha u dhaweynin, waayo guba. Marka tinta marka isku qabatidoo kale, halkaas jeegadoo kale udgoon u sameey. Okay, jilcisadoo kale markee aada marsatidna, iyana kadaalika ha isku marsanin catar, waayo wuu guba catarka. Color hadduu leeyahay iyo hadduu leeyahay, maxaa la dhahay, sheeg, jilcisa hadday leedahay, catar ha marsanin, waayo way kaa gubaysaa, insha Allah biidna lah. Dee videogayga hadduu ku caawi, maxaa sugaysaa? Thumb up ku samee. Waxaan la hadlaa familiga ayaan la hadlaa oo already subscribe ku sameeyey, oo maxaa sugaysaa? The family friendkana la share garay si iyagana uga faa'iidaystaan. Dadka gabdhaha nagu cusub, faamiliyada nagu cusub, waxaan idin leeyahay, dee meesha guduudka waa hoose taabo oo subscribe ku samee. Hadday grey e noqoto, tartiib u kaadi. Like-tana taabo, waa meesha suulkee, si maarkino aada itusisid inaad jeclaatay, oo family friendkaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. And I hope videoga qof walba oo maaragtay inuu u baahan yahay, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Ragga qaarkood yaa u adkaysan kara shiirkooda? Intaasna kaftan dariilina waaye, irisnaa kaftan. I don't like markuu ninka iisoo urama ama afkiisa iisoo urama, shiirkiisa oo iisoo ura, soo maahan? I don't like it. So de raggana waa loo baahan yahay madaxa inay carafsadaan, dumarkana waa loo baahan yahay inay madaxooda carfiyaan. Waa markay gabadha gurigeeda ay joogto, xaajiga ay u imaanayo, waa inay madaxeeda udgoon kaala arag ay ka dhigta. So waxaan idin leeyahay, videogayga hadduu ku caawi, maxaa sugaysaa? Thumb up ku samee, share and like the saar, insha Allah biidna lah, oo family friendkaagana la share garay. Haddaad nagu cusub tahay, the subscribe noogu sameey, like-tana saar, insha Allah biidna lah, oo family friendkaagana la share garay. Walaashin Baryar Barwaaqindaas intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, allahuma calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.